Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaynu halka ka bilaabnaa darsigeeni 29aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu kaga soo hadalay darsigeena horeeto 10ka dambe iyo fadliga kusoo arooray leyta qadriga ayaynu kaga soo hadalay. Darsigana waxaynu kaga hadli doonaa ictikaafka iyo axkaamtiisa. Sida aynu soo tilmaanay, khasaa'ista 10ka dambeeto khasaa'is tiro badan ayaynu kusoo tilmaanay. Khasaa'ista waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku dadaala camalka si kaga daran ayaamaha kaleeto. Aad buu nabigu cibaadada u badin jiray 10ka dambeeto, sida nabigeena ay kasoo warinayso umuna Caaisha radia allahu canha, xadiiska Muslim kusoo arooray, ana nabiya kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fi gayrih. Nabigu aad iyo aad buu ugu dadaali jiray 10ka dambeeto gudahooda camalka si uusan ugu dadaali jirin keyrkood ayaamaha kale. Kadalika xadiis saxiix kusoo arooray ee Caaisha nabigeena ay ka warinayso radia allahu canha, qaalad waxay tiri: kana nabiyu ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Nabigeena waxa uu ahaa haddii 10ka dambe ee Ramadaan ay soo gasho, nabigu wuxuu adkeysan jiray mi'sarkiisa, habeenkiisana waa nooleyn jiray, ahalkiisana waa kicin jiray. Musnadka waxaa ku soo arooray oo Caaisha uu ka warinaya Musnad Imaam Axmed inay tiri Caaisha: kana nabiyu yakhlidu alcishriina bisalaatin wa nowm. 20ka hore ee Ramadaan salaad iyo hurdaba waa isku dari jiray nebigu. Fa ida kaana alcashru, kolka 10ka dambeeta ay ahaatana, shamara wa shadda almi'zara, nebigu waa u xaydxaydan jiray, waxa weye mi'sarkiisana waa uu adkeysan jiray, macawistiisa dharkiisa u adkeysan jiray. Nabigu cibaado ayuu isu diyaarin jiray. Haddaba axaadiistan waxay tilmaamaysaa 10kaa dambe fadliga ay leedahay. Maxay nabigeena sal slam waa uu ku dadaali jiray in ka badan intuu ku dadaali jiray keyrkood. Arrinka dadaalka nabigana waxa uu yacnaha mid shaamila ayuu ahaayo, fii jamiici anwac cibaadaat buu nabigu ku dadaali jiray, min salaatin wa qur'aanin wa dikrin wa sadaqatin wa gayriha. Salaad iyo qur'aan iyo dikri iyo sadaqo iyo keyrkeedba waa ku dadaali jiray. Nabigeena sal lla ly slam kaana yashudu mizara, yani yashudu mizara waxaa laga wadaa yactasilu nisaa, haweenkiisu ka fogaan jiray, liyatafaraqa lisalaa wadikr, siduu nabigu ugu tafaruqo salaad iyo dikri. Maxay nabigeena sal slam kaana yuxyii leylahu bilqiyaam walqira'a waaldikri. Nabigeena waxa uu habeenka ku nooleyn jiray qiyaamu leyl iyo qira'a iyo dikri, ama qalbi ha noqoto ama carab ha noqoto ama jawaarixda ha noqoto, lisharafi hadihi layaali wa talaban lileylati alqadri, isaga oo nabigu sharafta habeenada ay leedahay iyo isaga oo dalba yeeleeto qadriga. Nabiga uu yiri: man qaamaha iimaana waxtisaama gufira ama gafara allahu ma taqadama min dembi. Xadiiska hore usoo tilmaanay macnihiisa aynu ku gudanayna iminka. Sidoo kaleeto nabigeenu wuxuu ku nooleyn jiray habeenka cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala, cibaadaad kala duwan, dikri iyo qiraa'at alqur'aan iyo salaa iyo yani waxa weeye isu diyaarin iyo suxuur iyo keyrkeed buu ku nabigu ku ilaalin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Habeenkaasi 10kaa dameeto fadliga badan ah, nabigeena ehelkiisa ayuu kicin jiray, salaad buu u kicin jiray, dikri buu u kicin jiray, xirsan cala iqtinaami hadihi alayaali almubaaraka, isagoo nabigu ku dadaalaya habeenadaas mubaaraga in laga faaidaysto, laga qaniimaysto, sidaa ay mudan yihiinna looga faaidaysto, cibaado looga guto. Sidaa darteed waxaa ka mid ah khasaa'ista 10kan, walaalayaal, nabigeena wuxuu ahaa mid ictikaafa 10kaas habeen, waa ictikaafi jiray. Ictikaafkan waxaa la yihahdaa lusuumu lmasjid, masaajidka oo la laasimo, litafaruqi litaacati illahi caza wajal, iyadoo loo tafaruqayo oo loo gaar noqonayo Ilahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxayna ka mid tahay sunanka sugan ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigaba ku sugan. Allah tabaaraka wa tacala fi suurati Baqara wuxuu ku leeyahay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Haweenkiina hala mubaasharona, ha tataabanina oo jamaacna ha ku samayna idinkoo masaajidka ku caakifsan buu Rabbi leey, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Sidoo kaleeto nabigana sal ly slam iyo saxaabadiisa oo la jiraba, nabiga la jirkiisa iyo gadaashiisaba way ictikaafeen, sida xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu uu tilmaamayo, nabiga kaana ictakafa alcashra alawal min Ramadaan, nabigu wuxuu ictikaafay 10ka ugu horeeya Ramadaan, uma ictakafa alcashra alawsat, dabeedna haddana wuxuu nabigu ictikaafay 10kii dhexe. Uma qaala.
Waxa uu yidhi: "Inii actakifu alcashra aluwal altamisu hadihi leyla." Waxaan ictikaafay 10-ka ugu horeeya anuu raadinaya habeenkan. Uma actakifu alcashra alawsat, dabeedna waxaan ictikaafay habeenka dhexe. Uma uutiitu, dabeedna waxa weeye waa la ii yimi. Faqiila li, waxaa laygu yidhi: "Inaha fi lcashri alawaakhir", waxay ku jirta habeenka leytu qadriga ay 10-ka dambeeto. Faman axaba minkum, qofkii jecel oo idinka idinka mid ah, an yactakifa, inuu ictikaafo, falyactakif, ha ictikaafo marka 10-ka dambeeto. Sidaa ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa saxiixin ku soo arooray Umuna Caaisha radia allahu canha in ay ka warinayaan, qaalat, waxay tiri: "Kaana nabiyu yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal." Nabigu waa ictikaafay 10-ka ugu dambeeya Ramadaan ilaa Alla ka oofsaday. Uma ictakafa aswaajuh min bacdi, dabeedna waxaa ictikaafay haweenkiisa isaga gadaashi. Kadalika xadiiska Abu Hureyra ee Bukhaari ku soo arooray radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: "Kana anabiyu yactakifu fi kuli Ramadaana 10 ayaam." Nebigu Ramadaanka wuxuu ka ictikaafi jiray 10 maalmood. Falama kana alcaam aladi qubida fiih, markii la gaaray sanadkii nabiga lagu qabdooday ama uu ku geeriyooday, ictakafa 20 yowma, nebigu 20 maalmood ayuu ictikaafay. Kadalika xadiiska Anas radia allahu canhu qaala, uu yihi: "Kana nabiyu yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan." Nebigu wuxuu ahaa mid ictikaafa 10-ka ugu dambeeya Ramadaan. Falam yactakif caaman, sanad ma uusan ictikaafin. Falama kana alcaamu almuqbil, markii sanadkii ku xigay ayuu ictakafa 20, 20 maalmood ayuu nebigu markaa ictikaafay, 10-kii hore iyo 10-ka muxuu ahaa uu ka tegay bishii ama sanadkii hore ayuu isku daray. Xadiiska Axmed baa warinaya, Tirmidi, waana xadiis saxiixa. Umuna Caaisha radia allahu canha waxay tiri: "Kaana nabiyu idaa araada an yactakifa salla alfajra." Goorma marka qofka muctakifka ahi uu gelaya meeshii uu ku ictikaafayey? Xadiiskana inoo tilmaamaya. Kaana nabi, nabigan waxa uu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, salla alfajra, fajarka ayuu tukanayay. Uma dakhala muctakafahu, dabeed nabigu wuxuu gelayay muctakafkiisa. Fasta'danathu, markaasay ka idan qaadatay Caaisha radia allahu canha. Faadna laha, nabigu waa u idmay. Fadarabat laha khibaa'an, markaasay khaymad bay samaysatay. Wa sa'alat Xafsatu Caaisha, Xafsa iyaduna Caaisha weydiisatay, an tasta'dina laha, inay u idan qaado, nabiga uga idan qaado. Fafacalat Caaisha, waa u idan qaaday. Fadarabat khibaan, iyaduna khaymad bay samaysatay. Falamaa ra'at dalika Zaynab, markay Zaynab aragtay Xafsa iyo Caaisha oo laba yani waxa weye khibaa samaystay, ayay iyaduna amar waxay fartay bikhibaa'in, in iyadana khaymad loo sameeyo. Faduriba laha, iyadana waa loo sameeyey. Falamaa ra'aa nabiyu, markuu nabigu arkay al akhbiya, khaymooyin tiro ah, ayuu wuxuu yidhi: "Maa haada?" Waa maxay waxaan? Qaala, waxay yidhahdeen: "Binaau Caaisha wa Xafsata wa Zaynab." Waa khaymooyin loo dhisa Caaisha iyo Xafsa iyo Zaynab. Qaala, nabigana wuxuu yihi sal ly slam: "Albira aradna bihada?" Sidaa ma biri bay ula jeedaan? Inzacuuha, siiba buu yidhi. Falaa araahaa, ma rabo inaan arko. Fanuzicat wa taraka alictikaafa fi Ramadaan. Nabigu sal ly salam waa la siibay, amarkiisi baa la qaatay, ictikaafkiina nabigu waa ka tegey Ramadaankaas. Xataa ictakafa fi lcashri alawali min Shawaal, ilaa nabigu ictikaafay bisha Ramadaan bisha ku xigtay oo Shawaal ah 10-keeda ugu horeeyey. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Marka ictikaafku waa sunno, sida Imaamu Axmed ibn Xambal raximah llah uu yidhi: "Laa aclamu can axadi min alculamaa khilaafan ana alictikaafa masnuun." Ma garanayo qof ka mida culamada oo khilaafay ana alictikaafa masnuun, ictikaafku inuu sunno yahay. Haddaba maqsuudka ictikaafku waxa weeye inqitaacu linsaan can innaasi liyatafaraqa litaacati illahi fi masjidi min masaajidih talaban lifadlihi wa thawaabi wa idraaki leylati alqadri. Insaanka inuu u tafaruqo, u go'o oo dadka ka go'o, si uu cibaadada Ilaahay ugu tafaruqo oo ugu banaan baxo, isagoo masaajid kamid masaajida Alla tabaaraka wa tacala ku ictikaafaya, raadinaya fadliga iyo thawaabka ictikaafka iyo inuu haleelo habeenka leylatul qadriga ah. Sidaasaana qofka muctakifka laga doonayaa inuu ku mashquulo dikri iyo qiraa'o iyo salaa iyo cibaado, kana fogaado waxyaalaha aan macnaha lahayn ee min xadiisi dunya, adduunyada sheekadeeda inuu ka fogaado oo dikriga Ilaahay ku mashquulo. Laa ba'sa qofku xoogaa yar inuu dikri, yacnaha hadal mubaaxa uu la hadlo qof rafiiqiisa ah, ama haweentu ay la hadasho qof rafiiqadeeda, dhibaato ma leh.
Ama qofku ninku ahalkiisa uu la hadlo hadal mubaax waa bannaan tahay liajli maslaxa, sida xadiiska Safiya uu tilmaamayo, um lmuminiin radia allahu canha, qaala waxay tiri: kaana nabiyu muctakifan, nabigu wuxuu ahaa mid muctakif ah, faataytu waan u imi, azuuruhu anoo ziyaarinaya nabiga, leylatan habeen, faxadadtuhu waan u sheekeeyey, uma dabeedna qumtu waan istaagay, lianqaliba si aan u gadoomo oo markaa gurigeeda ay u aado, faqaama nabi, nabiga ayaa marka kacay, macii la jirkayga oo sii sagootiyey. Xadiiska waa xadiis muttafaqun caleyhi aw. Waxaa ka xaaraan qofka muctakifka ah jimaaca iyo wa muqadamaatuhu, jimaaca iyo muqadamaadka ka horreeya jimaaca oo min altaqbiili wallamsi lishahwa, dhunkasho iyo qofku xaaskiisa inuu si shahwa u taabto, liqowli illahi tacaala: walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Yacnaha ha la mubaashiruna haweenkiina idinkoo masaajidka ku negi, oo jimaac iyo muqadimaadkiisii baa soo gelaya, taabasho iyo dhunkasho ah. Kadalika amaa masaajidka qofku inuu ka baxo inta uu muctakifka yahay, haddii uu qeyb ka mida jirkiisa ka saara masaajidka wax dhibaato ah male. Haddii uu qeyb jirkiisa ka mida, maalan gacantiisa ama madaxiisa ka saaro, waxba dhibaato ah male, lixadiidi Caaisha radia allahu canha qaala ay tiri: kaana nabiyu yukhriju ra'sah min almasjid, nabigu wuxuu ka saaray madaxiisa masaajidka, wa huwa muctakifun, isagoo muctakif ah, faaqsilu, markaasaan madaxa u dhaqayay, wa ana xayd, anoo xayd qaba. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Bal riwaayadda qaarkeed waxay tilmaamayaan kaanat turajilu ra'sa annabiy, waxay ahayd mid u shallaysan nabiga madaxiisa, wahiya xayd, iyadoo xayd qabta, wahuwa muctakifu fi lmasjid, nabiguna masaajidka ku ictikaafsan yahay, wahiya iyaduna fii xujratihaa, qolkeeda ay ku jirto, yunaawiluhaa, nabigoo u dhiibaya Caaisha, ra'sahu, madaxiisa isagoo u dhiibayo. Marka haddii qofka madaxiisa ama gacan ka mida uu ka saarayo masaajidka waa bannaan tahay. Amaa qofku dhammaan masaajidka inuu ka wada baxo, saddex xaalo midkood unbuu uga bixi karaa. Alkhuruuju liamrin laa budda minhu, haddii waxa u baxaya ay tahay amar laa budda ah, sida qadaa'i xaaja, inuu xaajo gudanayo, xaajatulbowl, qaa'id, squl buu u baahan yahay, saxaro iyo kaadi buu u baxaya, wuduu waajib buu u baxaya, qusl waajib ah, qubays waajib buu u baxaya lijanaaba iyo keyrkeedba, ama akl iyo cunitaan buu u baxaya, fahada jaa'is, waa bannaan yahay, laakiin bishard idaa lam yumkin ficluhu fi lmasjid, haddaysan u suurtagalay intaa aan soo sheegnay masaajid gudihiisa inuu qofku ku helo ama uu ku dhex sameeyo. Hahay, hadday intaas masaajidka dhexdiisa ugu suurtagelayso, falaa, marka qofku ma baxayo. Mathalan masaajidka dhexdiisa xamaam baa ku yaalla, ay u suurtagal tahay inuu qofka xaajadiisa ku guto, ku qubaysto ama uu ku weyso qaato, markaa ma baxayo. Waxaa u suurtagal ah inuu qof masaajidka ugu keeno cunto iyo cabitaan, markaasi wax xaajo ah inuu banaanka u baxo cunto doonto marka uma sugnaanin, marka inuu masaajid ku nagaada. Sidoo kaleeto haddii qofku uu u baxo, bixitaanka labaad qofku u baxo waa inuu u baxo taaco aan waajib isaga ku ahayn taacadaas, marka sida ciyaadat lmariid, qof xanuunsan inuu booqdo, janaase inuu xaadiro iyo wax la mid ah. Qofku sidaas amuurahaas taacaadkaasi, ciyaadat mariid in uu booqdo ama janaase uu raaco, uma uu bixi karo ilaa inuu marka ugu horeeyey oo ictikaafka sameynayay inuu soo shardisado ma ahane, oo uu yidhahdo qofkaas ayaan booqan doonaa mariidka, ama qofkaasoon ka baqsana inuu inta aan ictikaaf ku jiro dhinto ayaan booqan doonaa. Marka waa inuu soo shardisado oo shardigaas soo xirto. Amaa inuu baxo, iska baxo, wax kasta oo ictikaafka nafyinayana uu u baxo ma banaana, sida beyc inuu u baxo oo wax iska beec iyo shiraa, inuu wax iibiyo, inuu wax soo iibsado, ama xaaskiisa inuu soo jamaaco, ama xaaskiisa inuu mubaasharo la soo sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha burinaya weeye, ictikaafka uma banaana. Ama ha shardisado ama yuusa shardisan, ma banaana. Maxaa yeelay liannahu yunaaqidu alictikaafa wa yunaafi almaqsuuda minhu, ictikaafkii buu naqdinayaa oo burinayaa, wixii loola jeedo ictikaafkana waa ka soo horjeeda. Khasaa'ista marka 10-kan habeen waxaa ka mid ah ana fiiha leylat alqadri, leylat alqadri baa ku jirta, alatii hiya khayru min alfi shahrin, oo ka khayr badan 10 bilood ee facrifuuha, ogaada. Ilaahay idin barakeeye. 10-kana laga faa'iidaysto oo yaa la dayiicin. Qofku waqtigiisa thamiinka ah ha uga faa'iidaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, ha uga faa'iidaysto Qur'aan, ha uga faa'iidaysto qiyaam, ha uga faa'iidaysto dikri, ha uga faa'iidaysto duco, ha uga faa'iidaysto sadaqo, ha uga faa'iidaysto yani ictikaaf, ha uga faa'iidaysto daacaadka kala duwan Allah tabaaraka wa tacaala, isagoo oo nooleynaya Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi, buu yihi nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayn waafajiye khayrka. Wabillahi atowfiiq, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.